Safarkayga oo soo dhawaaday intaa imaanay, markii ugu dambeysay oo aas aragno bartaana aheeday, aas ku aragnay. Waxaana ii ballan qaaday inaynan garabkayga ila faarujin, een iga tegin, een ila cidlay doonin. Naa maxay ila naqahaysay iyadoo garabkeeda fadhido oo aan wada sheekaysanayno oo jawi wada qaadahayno. Shalay reality hadday ahayd, maanta maxaa waa xasuus waaye. Maantana waxaa go'aan ku gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa waaye waa ninkaan aa ujeediin, waa Cabdullaahi Sheekh oo ku magac dheer Master Tatiin. In badan oo idin ka mid ah way yaqaaniin magacaas. Waxaana rabaa qiso yar oo nolosheeda ku saabsan inaan idinkaga sheekeeyo. Qisadaas oo ah meeshaan aa ujeedaan waa warta Siigaale. Warta Siigaalena waxay ka mid tahay waxyaabaha qaaska ii ah ee nolosheeda taariikhda ku leh. Meeshaan intaanan South Africa aadin ka hor, xiriirka aan ka sheekeeyahayay 13-ka sana, intaanan aadin South Africa ka hor, waa meelihii ugu badnaay aan kula kulmi jiray qofka xiriirka oo igala dhexeeyey oo 13-ka sano. Hase ahaatee meehan waa meel haddaaba dhisantaa, laakiin meehan waxay ahayd meel aan dhisnayn xilligaas, oo waxaa u imaan jiray baashaal iyo inaan iskaaga dabaasho. Marmarna waxaa u imaan jiray sheeko, sheekadaas oo ah qofka xiriirka igala dhexeeyey in arrimaheena qaaska mahan aan ku sheekaysano, inaan xaafadaha aan kasoo tagno, because xilligaas xaafadaha mashquul ay ahaa jireen. Laakiin meehan oo kale waxay ku fiicneed in jawi lagu qaato, jawigaas oo ah in qofka adiga iyo xiriirka oo kala dhexeeyo markaa maha aad joogtiin, jawiga aad dareemayso ma dareemayso markaa xaafadda aad joogto, oo xaafadda iyo mehan waa kala duwan yihiin. Kadib meelahaan oo kale soo fadhiisan jiray, sida xeebta bartaan aan u fiirsano, aan u sheekeysano oo waqtigeen umaha ugu bixino. Adiga xilligii 3 saac subaxnimo meelahaas camal aa imaan jirnay, ilaa galabkii 11-kii aa ka tegi jiray. Meeshaana meel oo aan ilaabi karo ma aha. Waxyaabaha aan ku ilaabi karin waxay ka mid tahay qof kugu mashquulayso ma jirto, sida hadda dadka loogu mashquulo kale laiskugu mashquulaynin. Nin walba noloshiisa watay, qof walba nolosheeda wadatay. Kadib adiga markaa South Africa aadayay, waxaa jirtay meel kaloo maxaa jirtay oo aniga aa geeyey, meelahaas oo ah Xamarweyne. Markii aan tagno Xamarweyne, waxaa tegi jirnay meelaha ugu fiican ee shoppingka, si iyada shopping ugu sameeyo, anigana ay ugu sameyso oo isdhaafsi. Kadib markii safarkayga uu soo dhawaaday, intaa imaanay, markii ugu dambeysay oo aas aragno bartaana aheeday, aas ku aragnay. Markaasna go'aan waxaa kala qaadanay in midkeenaba inuu midka kale oo la cidlay doonin, oo qof walbo garabkiisa aan la faaruujin. Waxaana ii ballan qaaday inaynan garabkayga ila faaruujin, een iga tegin, een ila cidlay doonin. Anigana sidoo kale sidaa ka ballan qaaday. Kadib South Africa tegey. South Africa haddaa tegey, qisada horaa ugu sheekeeyey. Anigana imaysan ii sheegin inay guursatay, ay tahay nin xaaskiisa. Anigana maana ogeyn in ay tahay qof la qabo oo xaas ah. Sidaas aaweed ayaa waxaa dhacday in hantidii aan samaystay aa ida ku bixiyey. Kadib markii Xamra imaadane, wax walbo waa isbedeleen oo sidii hore ma aysan ahayn. Marka meeshaan maalinkaa South Africa ka yimid oo Xamar kusoo laabtay, meeshaan in badanaa imaaday, maanta keliyana maana imaanin. Markaa mahan imaado oo biyahaan aan arko, xasuusaa galaaya. Xasuusta aa galaaya waxay aheeday, micnaha maxay ila naqahaysay iyadoo garabkeeda fadhido oo aan wada sheekaysahayno oo jawi wada qaadahayno, balse qof garabkeeda fadhido ma jirto, oo wixii xasuusa isku bedeleen. Shalay reality hadday ahayd, maanta maxaa waa xasuus waaye. Maantana waxaa go'aan ku gaaray wax walba oo xasuus ahay oo xaggeeda jiray inaa baabi'iyo oo aa ka tanaasulo. Waxaana go'aansaday inaan iska cafiyo oo dar Alla u cafiyo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, meeshaan xasuus gaara igu leedahay. Xasuustaana xasuus soo dhammaatay waaye. Maanta wixii ka bilowdo maanta nolosheeda inaan hor u wato aa go'aankeed aa gaaray.